Markay waalatana qabsada, waa intaa keliya. Wax kaloo naga dhexeeya male. Haa, maxaa naga dhexeeya? Wax ina ka dhexeeya male. Odaygii Siciid Harti ahabaa ina ka dhexeeya. Anna Maxamed Harti baan ahaa, adna Siciid Harti baa taa. Intaasaa inay kala gaadho. Haye, intaas hayna kala gaadho, waa bis. Haa, ceshada halkaasuu nasabiyadayda, reerkayga, asagoo Xuseen Ismaaciila ado Dhulbahantaa tahay niyo. Daaroodoo dhan adaa ceebeeyey. Khaniis yow khaniis ku dhaa. Walaalkay Dhulbahantow, ma arag wiil la dhaansadaya sidii awrkiina dhaadan oo haama lagu dhoobay. Waa kaa Isaaq dhiila iyo dhooma kuu toladoo waa kaa dharkii kaala baxay. Dhuganna weydeenoo Laascaano hooyadii dhashay baa lagu dharbaaxaa. Nacalaa qabxaddii hooyadaa dhashay ku yaal. Adoo laamiyada dhooban buu dhowr qof kaa cuna. Ma jeerteen rasaas kugu dhacda iyo dhaxanta kuu diid. Wallaahi ba adoo igu dhex nool dhibic ku gaareen dhibic. Aa runtay, gabaygaa markaan tirinayey goorma ahayd? 7 sanaa ka soo wareegtay, 7 sano. Haa, 7 sanaa ka soo wareegtay. Haa, gabaygan kugu guubaabiyey wey aa ku kacday. Maadaa hadalhayn inaa iska qaadi gumaysiga iyo waxa lagugu hayo iyo sida laguu gelayo iyo sida laguu laynayo. Haa, maada hadalhayn xitaa inaa iska qaadid. Gabaygaas markaa aragtay baa iska qaada baa tiri: waa waray, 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 gala dagaal. Ninka halkaa reerkiisa lagu laynayo waa fulay oo istaagahaya, waa fulay buu yidhi. Maalintuu yidhi waad ogeed saan u ruqaansaday. Khaniis yow khaniis ku dhaa. Haye, 7 sanaa ka soo wareegtay, gabaygaasaa ku caqliyaysata. Walaalkay Dhulbahantow, ma arag wiil la dhaansaday sidii awrkiina dhaadan oo haamo lagu dhoobay. Waa kaa Isaaq dhiilo iyo dhooma kuu tulay, waa kaa dharkii kaala baxay. Dhuganna weydeenoo Laascaano hooyadii dhashay baa lagu dharbaaxaa. Adoo laamiyada dhooban buu dhowr qof kaa cunaya, iska dhici dhurwaayada iyo door aar dhintaa taha. Ma jeerteen rasaas kugu dhacdaa iyo dhaxanta kuu diid. Wallaahi baa adoo igu dhex nool dhibic ku gaareen. Warsangeli doraad buu u dhacay dhowr xeroo kale, waa kii ka soo dhaansaday oo helay dhulkiisii ahay. Dhumacyada dashiisloo dhan baa dhegga kaa xigaya. Warma dhagala'dahay? Soo hartiga dhiigga kuma raacdid, dhiigga alla kaa qaadiya, dhiigga soo kuma raacdid. Warma dhagala'dahay? Soo hartiga dhiigga kuma raacdid. Calidhuuxii dhaantaynayay iyo dhimay adeerkood buu yidhi. Nacallaa hooyadaa ku ya wiilkaasaa inay ka noolaanayo orda soo celiya intaa qabriga quftaan. Khaniis yow khaniis ku dhaa, qabriga qufa, Calidhuux la kaalaya. Haa, qof kale kufurta bilaahi baan ku dhaarto neefsanaya inuusan ku jirin. Haddii saliid karkarsa xitaa furtada layna kaga shubo ma ogidin. Haa, layma tuso nin nin u hoganaya iyo nin qof intuu qolkii soo fuulo iska yaa hadda u qooro salaaxasa. Laba nin oo majeerteenoo tartamaya u kala qooro salaaxasa. Khaniis iyo khaniis ku dhaa. Haa, Keenadiid baa ka sharaxan halkaas. Waa in adeerkay hadda u tanaasulo karaa. Haye, maxaa ku wada marka adiga ilaa ku dhashay? Waa kuu sineen raggee. Halkaasna Darwiish Hawd baa saaran, halkaasna waxaa saaran ninka la yidhaahdo Hartubag oka halkaasna qolka saaran. Aniguna wakaas ninkii la oran jiray Darwiish Hawdne. Makala jecesh maxaa ugu kala qola salaaxasaa? Khaniis iyo khaniis ku dhaa. Dhexdhexaad maa ka noqotay sida dadka bini'aadanka ka ahaayeen? Teeda kale, aniga maxaa ii kaa keenay? Maa Liibaan u tuubaraacdi bah Dhulbahantaa? Maa u tuubaraacdi raggii meesha laga cayrsaday? Colay maa colay gaaja maa cayrsati? Maxaa ii kaa keenay? Qasqas maa cayrsati? Maxaa ii kaa keenay? Baarqabkaa baarqabku dhalay Xuseen Ismaaciil maxaa kuu keenay? Oftada iila soo gashay. Khaniisyow khaniis ku dhalay looma ooyaanka. Haa, maxaa iila soo galaysaa furtada? Gabar majeerteena libaaxay didhay baa halkaa la soo fadhiisata oo rag u didhay weliba, adiga aan lagu dirin.
Gaar haya haddii doorashada loo qabtay, gaar haya hadduu yiri saas, gaar haya haddii gaar haya honya honha.
Shar owda xitaa aniga ha ii samayn. Baastirad baa hooyadaa dhashay. Khaniis yow khaniis ku dhaha. Maxaa soor oodka igu samaynaysaa? Maaniga igu samayn baan ku yidhi. Guri baan kaa degana? Miyaan ku aqaanaa? Miyaan ku qabaa? Ma hooyadaa baan qabaa? Ma gabar baan kaa qabaa? Ma islaanta guriga ii joogtaata?
Markaa iga sheekaynaysa aniga intaad qol fuushid.
Gaar hayahan.
Kuma wasin oo kuma dilin oo wax kuma geysan oo nabar kuma gaarsiin oo kulama helceshan oo maag maanaa wada qaadan oo kaftan kama dhexeen oo weliga wax kuma oran. Haye, maxaa ka soo doonta marka oo fitada ila soo galaysaa? Nacalaa sharmuutadii ku dhasho, siilka ka xaari jidhay ku yaale, khaniis yow khaniis ku dhaa. Gun baa tahay niyo, gunu dhashay. Haa, gun gunu dhashay baa tahay niyo. Raggu markuu kaa maqan yahayna xanta iyo edabdarrada iyo nijaasada kala tagnayo. Sharmuuta hooyadaa dhashay. Adoo xamanaya qolka Sicid laba nin baa laii soo sheergarayey waa kuu soo gala. Maxaad laheed?
Gaar hayaa Xuseen Ismaaciila haddii la sharaxay doorasho kama jindho, doorasho kama
Kaale adigu baaji taas. Khaniis yow khaniis ku dhaa. Hay, maxaa ragga guskiisa ku kala jecesha adugu? Giddi waa harti, maxaa ku kala jecesha? Haa, kii ku gala khayr ha kula gala walaalle. Halkaa deshiislaa iiga muuqda calankoodii, halkaa waxaa iiga muuqda wiilkii Dhulbaante, halkaa waxaa iiga muuqda wiilkii Puntland, halkaa waxaa iiga muuqda wiilkii waxaa la yidhaha Warsangeli Maakhir. Bal fiiri, yaa Siciid laba nin marka qolkiisa ku tashada? Cidna naatin. Khaniis yow khaniis ku dhala. Kansar Allah igu ridaa, kansar 2 daqiiqo se igu qaadanaya. Sicid laba ninkaa sheegaysid xitaa 2 daqiiqo inaa qolkiisu furnaan karin haddaan rabo. Anaa inaan irtinimaan ugu xeeriyaa oo ugu daayaa, is irahdaa dadka baadda uu ka qaadayo masaakiintaha ka gurto baan is irahdaa. Magaca Ilaahay baan kugu dhaaranayaa. Oka hadda 500 baa ku soo haray, 13,000 baana daawanaysay markaan ka soo baxay. Haye, hooyadiisaan ku wasayaa 2 habeen keliya. Kufurti bilaahi baan kugu dhaaranayaa, kansar ilaahay igu rida. Muuse dhaqaaqa karin, ritiqa birin intuu boodan soo booda karin xitaa. Haa, madama qolkaygu walaale. Haa, waa 6 to 6 baa la dhahaa magaciisaba, 6 to 6. Haa, waana abwaanka guud ee beesha Daarood. Maduushaabaa saxiixay.